Stuudiyaha telefishinka Horyaal nagu soo booqday garyaqaan Cabdiwahaab Shardi oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Cabdiwahaab waxa uu jawaab ka bixin doonaa hadal kasoo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xamed Jibriil, oo uu ku sheegay in reer Boorama aan looga baahnayn unokaa leh ee ay aaminaan Somaliland jiritaankeeda. Cabdiwahaab, marka hore soo dhowow.
Waan dhowahay, bahda Horyaal TV na waan salaamayaa. Waa runtaayo, waxaan doonayaa inaan xoogaa jawaab yar ka bixiyo hadal shalay kasoo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo u dhignaa runtii iska goodis iyo mawduuca uu ka hadlayey iyo goobta uu ka hadlayey iyo xafladda uu joogay iyo hadalkiisu runtii controversial bay isku hayeen, way iskhilaafsanaayeen. Gobolka Awdal iyo dadka reer Awdal doorashadii dalka ka dhacday iyo isbedelkii dalka ka dhacay hormuud bay ka ahaayeen. Waa gobolka keliya 87% wadarta guud ee codbixiyayaashu ay u codeeyeen xisbiga Wadani iyo isbedel doonka. Waa gobol nabdoon Somaliland ka mid ah 34-kaa sane ee Somaliland jirtay. Waa gobolkii u horreeyey ee markii Somaliland la dhisay isagoo hormuudka ka ahaa hubka dhigista beelaha. Waa gobolkii u horreeyey lacagta gimbaartii Soomaaliya laga bedelay, iyadoo aynu ogeyn in Burco oo madaxweynayaashii Somaliland ee Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaanyo ay kasoo jeedeen in 2007-dii laga bedelay. Awdal lacagta Somaliland waxaa la geeyey 93 markii dowladda Cigaal la doortay, sanadkii ku xigayba waa la geeyey. Marka gobolkaa oo ah gobol 100% dadkiisu ay yihiin dad degan oo ma garanaysaa nabad jecel oo nabdoon oo wax khalkhal iyo dhibaato ka jira aynaan ogeyn, iminkana dhammaantood ay isbedel doon ahaayeen, in ma garanaysaa la yidhaahdo Xamar baad rabtaan iyo Xamar baad tegaysaan. Runtii anigu reer Awdal baan ahay, waaqac meesha ka jira waan ogahay. Siyaasiyiinta reer Awdale mushkiladda haysataa waxa weeye nidaamka marka uu u dhowaado ayuu dadkiisa shaambad la dhacaa. Iminka Cali Xaamud shalay Kulmiyuu ahaa, wasiir ku-xigeen buu ahaa, wasiir buu wuxuu ahaa. Dadkii Awdal aadka ugu soo dheereyn jiray wuxuu ahaa, ma garanaysaa, dowladda aadka ugu dagaalami jiray, dadkana iskaga dhigi jiray inuu, ma garanaysaa, dowladnimada isagu uu sido. Annaga oo mucaarida oo dhalinyara oo urur dhalinyara gobolka Awdal ka aasaasnay baa ninka mar walba nagula dagaalami jiray, waxaad u adeegeysaan cid kale iyo, ma garanaysaa, adiga cadowga gudaha ku dhalay iyo anigii odhan jiray moogta, isagoo ujeedaa reer abtigaa Soomaaliya ay doonayaan oo Garxajis ujeeda. Marka isla ha isla markaa isagoo imika haddana iskaga dhigaya inuu u dhawaado Wadani oo imika waxoogaa madaxtooyadana uu access u leeyahay mashaariic iyo, ma garanaysaa, waxna uu naawilayo, deet markaa waa inuu shaambadiisi lasoo baxo yidhaahdo reer Awdal Xamar bay rabaan iyo Xamar idinma yeelaan.
Cali Xaamid baa
Luqadaasi waa luqaday siyaasiyiinta reer Awdal ay rabaan.
Shardow, halkaa ummadda u faahfaahi, maxaad ka wadaa shaambad ayuu doonayaa dadki inuu ku dhufto si uu mashaariic u qaato? Maxaa hadalkaa bal faahfaahi.
Waxa weeye xisbigii Kulmiye ajandayaashiisa ahaa in deegaamada qaarna la yidhahdo Soomaali weyn bay rabaan, oo shalay baa lalahaa Garxaji Soomaali weyn buu rabaa si looga ilaashado mashaariicda iyo resourceka dalka. Koox baa waxaan ku shaqaysan jirtay, kooxdii baana weli rabta inay iminkana isbedelka ay kusoo dhex dhuntaan oo dadka intay uga dhawaadaan madaxtooyada haddana ay yidhahdaan Soomaali weyn baa la rabaa si mashaariiciya looga qaato dowladda.
Kooxdaas sii hayan.
Dee kooxdaas waa cid kastoo nidaamkaa Kulmiye ka tirsaneyd oo aragtida Kulmiye aaminsanayd oo, ma garanaysaa, waayo Kulmiye wuxuu ahaa nidaam koox aragti noocan ay hogaaminayso in dadkana shaambada lagu kala dhufto si xukunka iyo nidaamkana loo ilaashado oo, ma garanaysaa, dadka cadowya laga dhigo barhka qaarkood. Ummadda Somalilandna waxaa way ka codaysay oo nidaamkaa meesha way ka saartay, waxaanay u codaysay in dadku ay sinaadaan oo ummadda Somaliland la walaaleeyo oo naxligii iyo, ma garanaysaa, kala qayqaybintii iyo shaambadihii iyo munaafaqadihii ummadda lagu kala qaybin jiray meesha laga saaro. Dadka reer Awdanla 90% isbedelkaa hormuud bay ka ahaayeen. Dadkii nooca ahaa markaa maanta in dadkii noocan ka midka ahaa inay iminka ku noqdaan oo ah isla iyagii ku yidhahdaan Soomaali weyn baa barhkii rabaan, ceeb bay ku tahay. Macaya anigu waa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, ixtiraam iyo karaamiga mid, laakiin madaxweynaha saaka waxaan halkan fariin uga diraya: madaxweyne, dadka noocaasi inay task forceka dowladdaada ay soo fadhiistaan ama guruubyo noocaas aaminsan ama ka mid ahaa kooxaha hore ee nidaamka noocaas ku shaqaysan jiray, isbedelkana ceeb bay ku tahay dowladnimada Wadani iyo dadkana way iska horkeeni doontaa. Xalayna dadka reer Awdal aad bay uga cadhoodeen runtii, waayo dadka reer Awdal oo 100% Somalilander ah in laga dhigo inay Somaliland marti ku yihiin ama laga dhigo mar walba in Somaliland laga laaluushayo oo Somaliland lagu qancinayo. Reer Awdal arrintaasi ma qabato. Reer Awdal hadday reer Somaliland dhaba tahay, waa iyaga 30kaas, 34kaas sana ee Somaliland jirto, iyaga oo cashuur bixiyaha koowaad ama ka labaad aha, haddana waxa weeye siyaasi xumo darteed baa mashaariicdii waaweynaayeed ay xaqa u lahaayeen ay uga qadeen. Way ku aamusnaayeen oo way ku qanacsanaayeen. Dadka noocaas ayaan maalin qura qaranka waxyeelin, een maalin qura askari aan dhaawicin, in la yidhaahdo Xamar baad rabtaan iyo Soomaali weyn baad rabtaan, ceeb iyo gaf bay ku tahay.
Shardi waxay sheegtay in nidaamkii Kulmiye ama Kulmiye nidaamkiisu uu dhigayo in dadka la kala xigsado, dadka shaambada lagu dhufto. Cali Xaamudna taasaad u tirinaysaa. Cali Xaamud waxaynu ognahay in xisbiga Kulmiye ay soo kala maqan yihiin muddaba, uu ahaa dadkii dhisayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ku dhisayey in Cabdiraxmaan uu noqdo madaxweyne. Maxaa keenay Cali Xaamud iyo Kulmiye inaad isku dhafto ama aad xilligan isku dhufato?
Cali Xaamud shalay buuna lahaa madaxtooyada lai diido, abti baan idho, abtina kuumanayna naga tag bay idhahdeen. Cali Xaamud Kulmiyuu ka mid ahaa, laakiin Kulmiyaa diiday isaga. Kulmiye ayaa diiday. Jacayl uu qabo Wadani umuu imanaya, wixii uu Kulmiye ku qabay markii uu waayey buu halkan yimiday, ma garatay? Kala mid buu ahaa Kulmiye ilaa 2003dii. Wasiir buu ka ahaa, wasiir ku-xigeen buu ka ahaa, walaalkii baa ahaa guddoomiyaha guddiga kambeynka Kulmiye. Family Kulmiyaa bay ahaayeen. Marka waxa weeye imikana reer Awdal ma noqon karaan dad maalinba inta
Waxaad aaminsantihi markaa inuu aragtidii Kulmiye aaminsan
Dee xaqiiqatan maxaa keenay imika Soomaali weyn baa tihiin iyo Soomaali weyn bay rabaan? Maxaa keenay dad 87% Wadani u codeeyey oo isbedelka hormuud u ahaa? Luqadaa uu shalay ku hadlay waa luqadihii kooxihii uu ka tirsanaan jiray ay ku hadli jireen ee reer hebel baa Soomaali weyn rabaa, marba reer la odhan jiray. Marka waxaan anigu soo jeedinayaa aragtiyaha noocaasi inay imika dad noocaa u hadlayaa isbedelkii dhacay iyo Wadani kasoo muuqdaan, dadka reer Awdal iyo xukuumadda isku diri doonaan baan qabaan. Madaxweynuhuna ha ka digtoonaado dadka noocaasna ayaanu soo dhoweysan baan qabaa.
Waxaad aaminsantahay in madaxweynuhu iska fogeeyo Cali Xaamud Jibriil?
Mayi, anigu malihii hebel iska fogey, laakiin aragti noocaasa qof xambaarsan oo dad dowladdan inay iyagu dhisteen oo ay 70% ama 87% wadarta guud ee Awdal ka codaysay waxay ahayd 87,000. Wadani wuxuu helay 79,000 oo cod buu ka helay Wadani, halka Kulmiye uu Awdal guud ahaan ka helay 17,000 oo cod. Gobolka wadarta guud ee codbixiyayaashiisu 78% ay Wadani u codeeyeen waa Awdal. Ma jiro gobol kale oo sidaa loogu kala awood badnaa reer Awdal. Markaa imika yaa xukuumaddan iyo iyaga u kala turjumaya? Xukuumaddan iyagaaba dhistoo ahaa dadkii soo dhisay. Anigu waxaan ahaa shaksiyan dadkii madaxweynaha aadka ugu ololeeyey. Lexejeclo gaaraana iga haysa aniga madaxweynaha, oo dee marka qabaayil baynu naho Soomaali aynu ka hadalno, aniga madaxweynuhu deegaanka uu kasoo jeedo waa qeyb ka mid aan ahay oo aniga waa abtiyaashay, madaxweynuhu waa abtiga, lexejeclo gaara iga haysa. Mana rabo in gobolkaa iyo isagu ay isku dhacaan. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo gobolkaasi inay wada socdaan. Reer Awdal waxaan qabaa xukuumaddan waa xukuumaddoodii, iyagaana soo dhistay. Qof shalay Kulmiye ahaa inuu imika task forceka usoo fadhiisto o yidhahdo Xamar baad rabtaan iyo waxaasaad rabtaan, ma qabataan rabaa. Reer Awdalna waan ka raaligelinaya aniga. Markii dalka Somaliland la aasaasay, ergadii shirkii Burco qayb bay ka ahaayeen. 5 bilood baa Boorama la fadhiyey markii dambe oo reer Awdal iyagu ay martigeliyeen Somaliland. Cigaal Boorama lagu soo doortay. Waa anigan kuu sheego, gobolkii u horreeyey lacagta Somaliland la geeyey Awdal buu ahaa. Ilaa imika reer Awdal maalin quray Somaliland hagardaameeyeen ama ay dhib u geysteen ama ay magaranaysaa wax Somaliland carqalad ku ah sameeyeen, dee recordka haddii la baadho laga soo heli maayo. Dadka noocaasa ee shalay kooxo siyaasi ay dana ay leeyihiin ay ugu shaambadeynayeen mashaariic kale, sida deegaamo kale oo Somalilandaba lalahaa Soomaali weyn baa tihin, in aragtiyihii noocaasi ilaa imika ay dib miidiyaha uga soo noqdaan waa gaf baan qabaa anigu. Xamar haddii la tagayo, Xamar deegaan kastoo Somaliland cid ka mid haddii joogto Xamar, aragtida Soomaali weyn iyo in magaranaysa Xamar la tagana qabiil maaha. Cid kastoo reer Somaliland qayb ka mid ah ama dad ka mid ah dee Xamar way u shaqo tagaan. In markaa reer Awdal wax gaara looga dhigo, la yidhahdo Xamar baad doonaysaan ama Xamar baad rabtaan, oo reer Awdal iyaga shaambadaa lagu dhufto, anigu waa mashruuc baan qabaa. Ya mashruuc la rabay in iyagii Somaliland ama iyagii dowladda la iskaga hor keeno unbay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa wax meel kale laga soo waariday. Laakiin reer Awdal inay Somaliland yihiin cid kastaana way og tahay, Soomaali oo dhanna way og tahay. Inaanay Somaliland meel aan ahayn aanay lahaynna everybody knows, cid kastaa u garanaya. Marka dee maba imika mashruucaasi meel uu inaga soo galay. Marka waxaan u arkay inaanu shalay inay iska ahayd wax magaranaysaa wax dee la fahmi waayey noqotay, maogta ya.
Maxay tahay fariintaad halkan marinaysaa Cali Xaamud Jibriil?
Isaga fariin u marin maayo.
Isagu dee waa gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Anigu aragtida un baan imika dee anu aragtiyaan ka hadlaynaa, shakhsiyada ka hadli maayo. Meesha aragtiya isdiidan. Waxaan qabaa anigu siyaasiyiinta reer Awdal waxaa laga rabaa inay dadkooda matalaan oy presentation sameeyaan. Iminka shalay hadalkiisa waxaa ka mid ahaa afar wasiira laydin siin maaye, waxaa laydin qabto. Xukuumadda iyo saami qaybsigana xaq bay u leeyihiin xukuumadda inay wax ka helaan oo waxay ummadda kale heshay iyaguna helaan, xaq bay u leeyihiin. Mashaariic iyo wadooyin iyo in wax loo dhisana xaq bay uleeyihin, labadaba xaq bay u leeyihiin. In wadooyin loo dhiso ku waayi maayaan wixii ay xukuumadda dee ku lahaayeen ya oo dee marti kuma aha meesha. Wax kasta oo gobol ahaan iyo dad ahaan ay xaq ugu leeyihiin, sida deegaanka madaxweynuhu xaq ugu leeyahay, deegaamada kale ee Somaliland xaq ugu leeyihiin, ayay iyaguna xaq ugu leeyihiin. Weliba anu waxaan qabaa reer Awdal Somaliland iyagaa abaal ku leh, iyagay tahay in loo mahadnaqo, iyaga oo 34-kaa sano cashuur bixiyaha koowaad ahaa oo haddana wax badan ay ka maqan yihiin bay ku nabdoonaayeen Somaliland, ma garanaysaa, aanay ku hagartaameen. Reer Awdal iyagay tahay Somaliland maanta in Somaliland in iyaga u mahadnaqdo wey, maaha iyaga in, ma garanaysaa, la goodiyo ama la yidhahdo Xamar baad rabtaa. Markaa fariintaan u dirayaa hadalkan aanan dheerayna waxa weeye, madaxweyne, ummadda kuu codaysay ee isbeddelka u codaysay waxa weeye waxyaabo badan oo dadka reer Somaliland kala kaxaynayay ama kooxo dadka reer Somaliland rabay inay iska hor keenaan baa ummaddu ka codaysay. Isbeddelka aad ku timidayna waxa weeye in dadka la walaaleeyo, Somaliland la ururiyo, cid kasta waxay caawinayso adigu toos aada u hortagtood presentation kaa samayso. Markaa isbeddelkaaga iyo dowladdaada iyo nidaamkaaga imika cusub ee dhashay aan annaguna ka mid ahayn dadkii dhisay, ka ilaali in aragtiyo noocaasi ay kusoo dhex dhuntaan ama dad noocaasi ay kusoo dhex dhuntaan.